Dhalinyarta reer Lafey dhammaan waa mahadsan tihiin, gaar ahaan ragga technicalka soo qaban qaaday inay dhalinyarta Lafey iskugu yeeraan oo ay aniga igu marti qaadaan fadhi ay ayaga leeyihiin oo ay ku soo bixinayeen candidate-ka ay MCA u rabaan Lafey. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan maamooyinkii imaaday oo iyagana ka soo qayb galo inay arkaan ugu talagalay meesha dhalinyarta ay arrintaa ku sameynaya. Idinkana waa mahadsantihiin. Doorashada aad i doorateen oo dhahdeen Wariq aan siinayna safartan iyo waxyaabihii kaloo badnoo sheegteen, waa ku mahadsantihiin.
Wariq juu! Wariq juu! Wariq juu! Wariq juu!
Nabi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam meeshaana laga jeexi, xinjirta xumaanta laga bixi, xinjirta qabiilkana aan iska bixin. Diyaar muu nahay? Gacanta taaga. Waxaa kaloo intaas kugu daraa, shirka ay shiraas Wariq soo qaban qaabay ma aha, waa shir ay dhalinyar Weytaan soo qaban qaabisay. Shirka Wariq sooma qaban qaabinin. Waxaan garanay dhibkaayna, dadka soo duulaa soo socdo walaalaheenna 5ta sano markay soo dhamaatay imaadayiin, danta u imaadaan ma taqaaniin? Waxay u imaadaan maxay yihiin? Dantooda u imaadayiin. Annaga danteena soo kama tashan karna. Waxaan iskugu imaana waa danteenna. Danteennana waxay ku jirtaa ninkii annaga ilmihiis dahay oomaan nala oomayiin, haddaan baahan nala baahanayiin. Haddaa telefoonkaas anaga naga qaban waaye, Cadday inaan garab istaagno waata gurigeeda aan lee Cadday telefoon dir, dir telefoonka anigaa soo qabanaa. Telefoon u dir, markaa ka qabad ama anaga la hadlaa, adaa la hadlaa. Ani waxaa idiin sheegaa, xumaanta iyo aan iska bixinna qabiilka, qabiilna aan iska bixinna, gacmaha ay tus horto. Waxa kale ay dambeeyeen. Waraq inaan dhisayn mar labaad gacmaha ay tuso. Waraq inaan dhisna balan ma tahay? Balan ma tahay? Danteenna ku jirto. Dadka soo socdo waxay u soo socdaan dantooda. Danteenna aan ka shaqayna. Danteenna waxay ku jirtaa inaan Waraq dhisna, sababtaas oo ah inaas wax noo qabanaa, inaas wax noo qabanaa.
Kansala Wiriq waa isla oonnaa, jiiraanaan nahnay. Gargarka waa kan, qur'aanka waa kan, koobka shaada oo fadhi ku dirir waa isla cabnaa. Biri wixii idinka hallaaba gurigiisaa jiifaa, kuleetiga intaad soo qabatiin aad lugta jiidi kartiin, unaas la dhici kartiin. War wiil walaalkeenna oo Nairobi ku dhashi oonayna adeerkeenna xumaan kuma sheegaya oon aqaanin. Biri hadday wax naga hallaabaan kuraadana ay dhacda intaas waa aadaysiin. Waa soo gaabina odayga idan dhalana, ani 60 jiraan nahay, carruurtaydii wiil iyo gabar waa dadkaan dhalnay, dadkaan oo reer Lafey. Ani waa ila talina, waxaan ilee baraga waa meeshii ugu fiicneedaa la taagan yahay. Kansala Wiriq oo isbiri qaraacaysiin waa kan idin hor fadhiya.
Marka waxaan ku leeyahay kura kwako, waan ku soo dooranaynaa. Ninkii kuraadiisa ay Lafey aheen, Lafey waadha, Lafey waadha aheen, waxaan ka codsanaynaa inaas cod ugu dadaalo ama aas ka dalbado dadkii reer Lafey ah inay Kansala Wiriq soo doortaan.
Baloodkan Lafey ku yaalo waa inaas dhisto number one. Markaas dhisto, self contained ka dhisto, stairka wareejise ka dambaas horta Madheera xaggeed u jeesan kartaa number one.
Taas waxay keenaysaa Wiriq waa nin reer Lafey ah, nala baahan, nala oomaaya, nala rafaadaya. Ninka aad kuraada siinayna waxaa wanaag badan nin dhibka adig ku qabsanaa aad qabsanaa, nin meelo kale ka imaaday oo magaalo kale degan. Weytaan dadka waa isla wada yihiin, Weytaan dadka waa isla wada yihiin. MCA-yaalka kuraada raadinahaya waxay ku kala duwan yihiin nin adiga kula degan oo dhibka adig ku qabsa asagaas qabsanaya iyo nin dool ku imaada. Marka waxaan codsanaa reer Lafey, Wiriq ninka la yidhaahda kuraadeenna aan siina, si wanaag badanna aan u taageerna, annagana aan ceel ugu baxna, shalayna aan ka gudubna.